Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada qaadanaya shahaadada aqoonsiga ee xildhibaannimo oo sii kordhaya, xildhibaano waaweyn oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Sambaloolshe oo maanta ka mid noqday xildhibaanada qaatay shahaadada. Fariin nuucee ayay diraysaa arrintan? Iyana waanu eegi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa lix qodob oo xasaasi ah oo laga soo saaray khilaafka doorashooyinka ee gobolka Gedo. Qodobadaas ayaanu xusi doonaa iyo weliba cidda loogu heliyey. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa gabar la dhalatay Allah u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi oo si rasmi ah u shaacisay inay tahay murashax u taagan kursiga Hob 135 oo walaasheed ay ka geeriyootay. Qoraal ay soo dhigtay ayaanu ku eegi doonaa daawadayaal. Laba qof oo rag iyo dumar ah oo maanta xukun dil toogashaha ay ku riday maxkamad ku taal deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay u mahad celiyeen dadyowga reer Somaliland, iyadoona ay sheegeen inuu u istaagay boos sanado ka hor u taagnaa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ay isku beel yihiin. Maxay isaga egyihiin ficilada ay sameeyeen Caydiid iyo Rooble? Iyana waanu eegi doonaa. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Kulanti wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay, waxaa sii kordhaya xildhibaanada qaadanaya shahaadada xildhibaannimo ee ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoona maanta xildhibaano dhowr ay shahaadada qaateen, taas oo tirada xildhibaanada ilaa hadda shahaadada qaatay ka dhigaysa inay kusii dhow yihiin kalabar tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa si rasmi ah uga mid noqday xildhibaanada maanta qaatay shahaadada. Isaga keligii ma aanu qaadanay, xildhibaano kale oo dhowr ah oo deegaano kala duwan laga soo kala doortay ayaa qaatay. Waxaana sidoo kale jira xildhibaano iyagu doonaya in maanta ay qaataan balse aan weli iyagu qaadan, kuwaas oo muujinaya in tirada xildhibaanada ay sii kordhayaan. Koonfur Galbeed xildhibaanada laga soo doortay oo culeyska ugu badan dhankooda uu ka taagnaa hadda waxay u muuqanaya iyaguna kuwo diyaar u ah inay qaataan shahaadada xildhibaannimo ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan doorashadeedu waa ay soo gabgabowday, laakiin weli waxaa dhiman doorashada kursiga Hob 135. Kursigan waa kursigii laga dilay ee ay ka geeriyootay Allah u naxariistee marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo ismiidaamyo ka tirsanaa argagixisada Soomaaliya oo marsii horeysay ku khaarijiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kursigan oo ay Nabad iyo Nolol aada u daneyneysay inay ka horleexiso Aamina ayaa hadda waxaa u muuqanaya mid isagu weli aanan ka fogaan gacanta Aamina, oo waxaa hadda isu soo sharaxday gabar iyada la dhalatay oo lagu magacaabo Samiiro Maxamed Cabdi. Waxa ay qoraal Facebookeeda ku qortay ay ku tiri: "Waxaan ahay murashax u taagan kursiga cadaaladda Hob 135. Magacaygu waa Samiiro Maxamed Cabdi. Arrinta ugu weyn ee ugu dhiiragelisay u tartamidda kursigan waxay tahay baahida ay dhalinyarada u qabaan matalaad dhab ah iyo in looga shaqeeyo si cadaalad ah. Walaalayaal, kursigan waxa uu noqon doonaa kursi ka tilmaaman golaha shacabka siduu horeyba u ahaa mid ka tilmaaman baarlamaanka, cadaaladana loogu heliyo. Walaalayaal, kursigan Hob 135 waxaa ka geeriyootay Allah u naxariistay walaashay geesiyad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Aamine waxay ahayd qof qadiyad Soomaalinimada ku weyntahay, qof kasta oo dulmana u helisa, cadaaladna u raadisa. Abaayo sida geesinimada iyo dadnimada leh ee ay ugu helin jirtay dulmanayaasha ayaan anna ugu helin doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii ay cadaalad u heli lahaayeen walaashay Aamina Maxamed Cabdi iyo walaashay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan ka codsanayaa bulshada iska leh Hob 135 in ay isiiyaan iguna sharfaan kursigan. Waxaan idinkugu adeegi doonaa si daacadnimo ah, kalsoonina ay ku jirto. Waxaan aaminsanahay saaxiibadii siyaasadeed, kuwii shaqada ee walaashay Aamine Allah u naxariistay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba inaan ka heli doono garab istaag buuxa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka in iyaguna ay garab buuxa ugu siiyaan kursigan Hob 135 si aan cadaalad ugu raadiyo walaashay Aamina Maxamed Cabdi, dadkaygana aan ugu adeego si karti iyo dadnimo leh," ayay ku tiri qoraalka ay Facebookeeda ku qortay Samiire Maxamed Cabdi. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee u ciid, ayaa waxa uu ka hadlay dhaqaalaha uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble 11 milyan iyo 700,000 oo dollarka Mareykanka gaaraya ee uu u fasaxay Somaliland in dib loogu celiyo.
Dhaqaalahan waxa uu sheegay in Rooble tallaabada uu ugu fasaxay ay tahay mid aad loo bogaadiyo, isagoona sheegay in Rooble uu qaaday tallaabo uu sanado ka hor ugu heliyey reer Somaliland in adeerkiisa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, sida uu Faysal Waraabe hadalka u yidhi. Waraabe ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu dhaqaalaha hadda uu isagu ugu yabohay maamulka Somaliland ay yihiin dhaqaalo ay Somaliland hore u lahayd, laakiin looga haystay magaalada Muqdisho, kaas oo beesha caalamka ay ugu talagashay in Soomaaliya inay Somaliland ku taageerto. Waxaana uu sheegay dhaqaalahaas inay xayireen Khayre, Farmaajo iyo weliba dadka kale ee kasoo jeeda deegaanada waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaan, kuwaas oo iyaga hor hortaagay in Somaliland dhaqaalaheeda la siiyo. Sanado badan ayuu dhaqaalahaasi Muqdisho ku xayirnaa sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay in marnaba aysan ilaawi doonin garab istaaggan uu garab istaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo weliba qaabka uu ugu heliyey dadka reer Somaliland oo uu sheegay in xilli adag lacagtoodii uu soo celiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay amray in 11 milyan iyo weliba 700,000 oo doolarka Maraykanka ah deg deg loo gaarsiiyo Somaliland, taas ooba la sheegay in isla maantaba Hargeysa akoonadii loogu talagalay loogu shubay. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 6 qodob, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay ku eedeeyeen in uu isagu ku fiirsaday dulmi ay sheegeen inuu ku hayo maamulka Jubbaland inuu hogaamiyo Axmed Madoobe. War-saxaafadeedka ayay uga hadleen walaacooda ka dhashay daahitaanka iyo weliba hubanti la-aanta doorashada 16-ka kursi ee yaala Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Shacabka gobolka Gedo waxa ay si durugsan oo taxadar leh isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Roble si loo xaqiijiyo qabsoomida doorashada Garbaharey, ayaa lagu yiri qodob ka mid ah qodobada ka soo baxay shirka Garbaharey. Sidoo kale kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka Gedo waxay isku raaceen in maamulka Axmed Madoobe uusan dooneyn in doorasho ay ka dhacdo Garbaharey, sida lagu sheegay bayaanka. Reer Gedo waxay sidoo kale bayaankan ku caddeeyeen in ay aqbaleen heshiisyadii laga gaaray doorashada iyaga oo aan aqoonsaneyn maamulka Axmed Madoobe, sida hadalkooda ay u dhigeen. Guddiyada doorashooyinka ayay ugu baaqeen inay qaataan mas-uuliyadda doorashada Garbaharey iyagoo ku qabanaya si waafaqsan heshiisyadii doorashada. Dhaqanka gobolka Gedo waxa ugu baaqaya ra-iisul wasaare Roble oo hadda ku egtay tacadiyada uu ku hayo Axmed Madoobe inuu qaato kaalintiisa hogaamineed ee kaga aadan doorashada. Annagana waxaan diyaar u nahay in Rooble aanu ku garabsiino dadaaladaasi, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxay sidoo kale sheegeen dhinacyadan shiray in doorashada gobolka Gedo ay Rooble ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah ay u taabanayso mas-uuliyaddiisa iyo weliba cadaaladdiisa. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo waxay ka codsanayaan cid kasta oo danaynaysa arrinta gobolka, siyaasiyiinta iyo maamulkaba, inay isugu yimaadaan shir deg deg ah si looga tashado aayahooda, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay waxgaradka gobolka Gedo. Gedo oo lagu qabanayo doorashada 16 kursi oo ay leedahay beesha Mareexaan ayaa muddo soo taagnaa, taas oo la fahamsan yahay inay qeyb weyn ka qaadatay dib u dhaca doorashada Soomaaliya ee loo qorsheeyey in la qabto sanada ka hor. Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa xukun dila waxay ku riday laba qof oo rag iyo dumar ah oo iyagu dil bareer ah ay u geysteen laba qof oo ku noolaa deegaano ka tirsan Mudug. Maxkamadda ayaa ku heshay Khadre Jaamac Maxamed 20-kii bishii labaad 2022 in ay deegaanka Bitaale ee gobolka Mudug ku dishay marxuumad Faadumo Cali Salaad, halka Cabdinaasir Axmed Maxamed isna loo haysto in 23-kii bishii labaad 2022 uu deegaanka Taaroge ku dilay marxuum Cali Salaad Khaliif. Dood dheer kadib maxkamadda gobolka Mudug ayaa xukun dila oo qisaasta labada marxuun ee horey loo dilay ku riday Khadre iyo Cabdinaasir oo dilkaasi iyagu geystay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in dilka labada ruux loo adeegsaday qoriga AK 47, markii caddeemo loo helayna xukunka lagu riday labadan eedeysane oo ugu dambeyn uu sheegay inay yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay.